Maanta waxaan fadhiyaa makhaayadda la yidhaahdo Xeela oo ku taalla magaalada Ceerigaabo. Makhaayadani waa makhaayadda ugu caansan ee magaaladan Ceerigaabo se la ii sheegay. Waxay kaga duwan tahay dhammaanba makhaayadihii kale anigii adigu aynu aragnay. Horta koobab laguma cabo, madiibadahana shaaha lagu cabbaa. Makhaayaddan waxay ku taallaa bartamaha magaalada Ceerigaabo. Sida shaaheedu uu wanaagsan yahay iyo siday caanka u tahayna waxaad ku garanaysaa sida makhaayaddu ay u camiran tahay. Runtii kuraasida waa la iska sugayaa, kursi marani ma jiro. Kursigana u bannaanaa ninka makhaayadda leh oo aan doonaya inaan waraysi kaga qaado oo iminka la ii sheegay inuu soo socdo. 10 goor baa la qaatay. Markaa makhaayaddan dee shaaheeda waxa lagu arkay bay qabtaa. Waa makhaayad shaaheedu la yaab leeyahy. Markaa ninka makhaayadda loo Cabdiraxmaan la yidhaah ayaanu kala sheekaysanaynaa sirta ku jirta shaahiisa iyo makhaayaddiisan camiran, sababta uu ku kasbaday dee sumcadda intaa leeg. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi waxa weeye ninka makhaayaddan Xeela iska leh. Makhaayaddanna waa makhaayadaha ugu camiran ee magaaladan Ceerigaabo. Cabdiraxmaano, muddo intee lag baad makhaayaddan lahayd?
Waxaan 28 sano.
28 sannadood, waay, maasha Allah. Dee makhaayaddu waa barakaysan tahay.
Maasha Allah, haa.
Kuraasi waa taasoo waa la kala waayay. Maxaad kaga duwan tahay makhaayadaha kale?
Makhaayadaha waxyaaba badan ba kaga duwanahay.
Waay.
Horta waa ugu horreyne.
Madiibadda.
Madiibadda waa kaga duwanahay. Ugu horreyne makhaayadihii markii dalka aan Somaliland furan la aasaasay waa kuwii ugu horreeyey.
Waay.
Makhaayadihii ugu horreeyey makhaayadda lama jirto dee, waxaan waa igu wada yimaadeen.
Waay.
Waxaa dee makhaayadda dalka
Haye, markaad la eego shaahan aad iibinayso, muxuu kaga duwan yahay shaaha kale magaalada?
Wuxuu kaga duwan yahay caanigeel.
Waay.
Baaqulyada ku shubaa.
Waay.
Waa kana damcad wanaagsan yahay.
Waay.
Dabeetana hadh wanaagsan waan haystaa.
Hadh wanaagsanna waa
Caalamka meel aan looga iman dalka ma jirto.
Waay.
Badiyo
Dee aniga qudhayda waxaa laygu yidhi Xeelaha haddaanad iman Ceerigaabaan tegey ma odhan kartid.
Badiyo berri.
Haye.
Soomaali iyo Soomaaliya, Somaliland iyo meel aan adduunyada kadib hore nool ka yimaada.
Shaahu sidaad sheegtay, Cabdiraxmaanow, dee waa caanageelihii iyo weliba xawaash loo wanaagsan, laakiin dee koobkuna uu ka yara madiibadu way ka yara barakaysan Waa ka yara badan tahay koobkii caadiga ah miya?
Waa ka barakaysan tahay, haa, waa ka barakaysan tahay. Waana ka badan tahay.
Waay.
Waana ka dee waana caanageel khaas waaye.
Dee laakiin iminka anigu sokorta igu soo yareeya baan ku idhi. Halka waxaa la jecel yahay soo maaha?
Ninba dee wuxuu dalbado.
Haya.
Waa international.
Hay, dadku sida loo badan yahay.
Sida loo badan yahay waa macaanka, dadku shaah macaan baa cabaa.
Waay. Oo weliba aad u macaan soo maaha?
Sida loo badan yahay. Level dhexeed waa dadku waa badan yahay, mid dee macaanka badan jecel iyo mid level soolaana jecel iyo mid dhexdhexaad. Midba kuu doonay waa naga helaa.
Waay.
Sidaasaana.
Marka cunto kale kuma iibisid, waa shaahaas?
Kale waa ku iibinaa, qabandaan ku iibinaa, waxaan ku iibinaa.
Maxaa ku iibisaan?
Sareegaan ku iibinaa, xaruurkaan ku iibinaa, khudrad baan ku iibinaa.
Waay, waa cuntadii waddaniga ahayd.
Wadanigaan ku iibinaa.
Oo Sanaag uu ka soo
Sanaaga, haa. Waxaan ku iibinaa harakooga, dee khudraddan kaabash badaamaadho, khudrad nooc kasta ma noqotee.
Haya.
Waan ku iibinaa.
Markaa dareen intee leeg bay ku gelaysaa markaad aragto dadkii magaalada iyo kuwii socotada ahaayoo dee makhaayadaada wada imanaya?
Haa, dareen wanaagsan baan lahaa.
Waay.
Iyo deyniyad furan.
Waay.
Inuu qof naftiisa ku kalsoon yahay dee. Qofku waa inuu isku kalsoonaadaa. Markaa dareenka sidaas uu degan yahay.
Dabeecadaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo aad baad u taqaana.
Waa aqaanaa.
Dee waa adiga makhaayadda camiran baad haysataa. Maxay magaalooyinka kale kaga duwan yihiin baad odhan lahayd?
Dee waxa kaga duwan nabadgelyo.
Waay.
Nabad iyo habboonaan ay ka habboontahay, qabow tahay oo hawadeedu ka wanaagsan ka wanaagsan.
Waay, xagga dabeecadaha dadka markay timaado.
Xagga dabeecadaha dadka waa dee ninba dee Dhaqankooda wanaagsan yahay.
Iyo dhaqankooda. Waay.
Dee waa iska nabadgelya, saas la isu daawanaya, saas la isaga wada fadhiya, cid kasta waa imanaysaa.
Waay. Dee qaar badan oo jabanaynayaana ma jiraan sida magaalooyinka kale?
Shabeennadu waa yaryahay, shabeennada bale.
Wallah.
Waxaad shabane aragtidaad ku aragtaa shabane. Shabane male tani majoorata.
Waay.
Ya.
Aad subaxdii qaadka looma cuno.
Lama cuno.
Waay.
Maad aragtay malaa saaka wax qaad cunaya in badan ma saaka waad barbaraysa magaalada.
Haya.
Qaad cunaya maad arag. Dee waxyaabahaas kaga duwan tahay.
Dee makhaayadaadii mar hadday san u camiran tahay, maad qaybo kale ka furtid magaalada?
Insha Allah waa ka furayna, insha Allah ku tala jiraan ka furana. Xitaa dee wax ka furtay kuwii aan anigu sii daayay ii shaqayn jiray, waa ka magaalada uga furan yahay.
Haya.
Uga furan Waa u socotaa, haa.
Dee sanoo kale ma ugu socotaa? Laakiin Wallah.
Waa u socotaa. Ya.
Maasha
Dukaamay ka furteen, makhaayaday ka furteen, waa shaqeeyaan, Hargeysa ka shaqeeyaan, Bircay ka shaqeeyaan, Berbere ka shaqeeyaan.
Raggii halka ka aflaxay.
Afrikati, haa.
Waay.
Waa shaqeeyaan. Waa maasha Allah.
Khayr baan kuu rajaynaya, Cabdi.
Ya.
Waay, magacaadeer?
Magacayga Axmed Cabdi Ciise la yidhaahdaa.
Axmedow, soo lama fiicna?
100% baa la fiican yahay.
Maasha Allah. Ma reer Ceergaabaa tahay adoo?
Reer Ceergaabaan ahaa.
Waa tahay.
Ay.
Makhaayadana dee ragga aadka u yimaada ayaad ka mid tahay baan u malaynaya.
Ka mid ahay, macaamiishaan ka mid ahay.
Dee qolyo badanoo qurbaha inaga daawanaya markaynu naa xawaashkii iyo caanageelihii iyo shaayo rasiina yaa way jibboonayaan, kuwa maxaad odhan layd?
Kuwa waxaan odhan lahaa, dalkiina waxaasaa lagu hayaa.
Haya haya haya.
Dalkiina nin waxaasaa lagu hayaa. Caanuhu waa caano xoolaad. Geelaa laga soo lisaa iyo adhiga. Waa caano xoolaad oo aad u dhadhankoodu u wanaagsan yahay. Maaha caano sanaaci ah.
Haya haya haya.
Ya.
Imise sannadood baad macmiil u ahayd makhaayaddan Xeelaa?
Macmiil Waxaan u ahaa 30.
30 sannadood ayaad ka shaahinaysa.
30 baan Aan u shaahinayay.
Intaa maxaa iska bedelay makhaayadda iyo shaahiga?
Mar walba waa soo kordhaa, tacmiirteedaa kordha. Markii la arkoba tacmiirteedaa kordhaysa dadkeeda. Iminka magaalada halkan waad aragtaa, kuwa u hoyda koonaa ugu sarreeya halkanay imanayaan. Iyagoo
Waana dee halka lagu kala war qaato, soo maaha?
Waana lagu kala war qaataa. Waana la isugu yimaadaa. Reer miyigaa isaguna ka soo warramaya axwaasha miyiga, sida roobidda iyo sida xooluhu yihiin iyo haddii Halkanay imanayaan.
Oo iyaguna halkana yimaada.
Fadhiga dee halkan lamaba gafo.
Dee markaa shaah oo keliya maahae, waa xaruntii lagu kala war qaadanayey.
Waa saldhig weyn oo lagu kala war qaadanaya.
Haya haya.
Mid kale lama kala lahaa. Gobolka dadka yaalla ee Sanaag yaal, Ceergaabo yaalla, waa meelaan la kala sheegan oo macnaa nin waliba dee dooqiisa ugu yimaada iyo dadnimadiisa.
Haya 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 haya.
Ma ahna meel qoys sheegto ama qabiil sheegto.
Waa runa.
Waa international. Sidaasay dee.
Makhaayadaha kale markaa intaasoo sifay kaga duwantahay miya?
Haa, sidaasay kaga duwan tahay. Dee Soomaalida waa taqaanaayo, reer hebel baa halkaa jooga.
Haya, haya, haya.
Ma taallo halka.
Waxaad iiga warantaa, imise jir baa tahay imika?
Waxaan jiray 85.
85?
Haa, haddaan wax ii dheeraynba. Waayo taariikhdii aan dhashay dee qoraalba ma jiri jirin.
Laguma moodo haddaa 85.
Wallaahi weliba saasaan mutacaafi baan intii hore ahaayo. Hadeer xoogaa baan yar maaragtay ashkadaynaya.
Ma sidaasaad ku ashkadaynaysaa weliba?
Haa.
Dee laakiin Sanaag waxaa la ii sheegay in 85 jirka shaaha loo dirto dhallinyarayii.
Dee waaba loo dirtaa. Hadeer dee anigu waa shaqayn kari lahaa makhaayadda tan iyo hudheelka iyo mid walba. Waa mari lahaa.
Haya haya Haya
Waayo waa meel hay wanaagsan ku taallo, saxadeedu wanaagsan tahay.
Waay, idahana aad looga cuno.
Yaa idaha lagu cunaa, haa.
Hay, ma sidiiba horta idahana loo cunaa?
Sidiiba baruurta loo cunayo.
Waay, de hay qabowgii badnaa ee la odhan jiray waa la ysaga dhigayaa iminka dhulka kama jire.
Qabowgii badnaa ma jiro. Cimiladu dee waa taa, waa haysaan cimiladu in la leeyahay waa kacday, waa korodhay.
Haya haya.
Cimiladay la shaqaynaysaa. Waxaad waagii hore aanu yaryaraynay joognay, dee qofku haddaan aanu difaac weyn gashanin sida Yurubka waxaan hadee xidhan tihiin.
Haya haya. Heeryada la sito.
Heeryada la sito. Waagii hore qofkii aan lahayn wuxuu iskaga difaaco waa dhaxamoon jiray, dab baa la shidan jiray. Iminka ma jiro. Haddaad aqalka seexato bustaha waad iska laabaysaa. Koun baad ku seexanaysaa.
Cimrigaa dheeree dadku ay jiraan dee iminka 85 jir laguma moodo.
Waa jira haddaan weliba wixii dheerayn.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Dee horta marka hore alxamdulilah mutacaafiga caafimaadka.
Dhul fara badan oo adduunyadaa baan soo maray oo dadka Soomaalidu ku nool yihiin. Inba dee meelba in joogtaba, Ceergaaba maxay kaga duwan tahay baad odhan lay?
Ceergaabo horta waxay kaga duwan tahay dhulka waxa ugu qaalisan wax la helo nabadgelyada. Waa guri nabadgelyo. Guri hee nabadgelya iska taallo oo dadku aanu kala qaaloonayno oo habeenkii lacagta aan bakhaarkan ka qaato waa la lugaynaya. Meeshaan doonaa baan la tegay. Markaa dee meel nabadgelyo taalna dee waa iska nin waliba Nolol baa taalla.
Nolol baa taalla.
Waxaa kaloo yaalla waa gobol karaamaysanoo Soomaalidu kolley Somaliland ummadda joogtaa jidka halkan ay ku sii wada dhalatay.
Waxaad iga warantaa, aduu reer Ceergaabaa tahay, weligaa ma ka tagtay halkan?
Haa.
Oo meel kale ma ku soo noolaatay?
Haa.
Waay, xaggeed gaadhay?
Yamanaha waa soo maray, ilaa Sacuudiga, ilaa Khaliijka, ilaa meelaha.
Waad fogaatay, waay.
Waxba ma fogaanine.
Haya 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 haya.
Gowri.
Waay.
Xamarna waa galay.
Waay.
Dee Hargeysa iyo Burco iyo Itoobiyana intaa maraa dhakhtar u Intaana waa marmaray.
Intaana waad gaadhay. Waay.
Dee saas ayana u maray.
Markaa meel aad Ceergaabo ku doorsanaysaa ma jirto?
Maya. Maya, maya, maya.
Haya.
Maya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Adaa mudan.
Cabdilaahi Axmed Cali waxa uu ka mid yahay ragga dhallinyarada ah ee ku nool magaaladan Ceergaabo ee da'doodu 100 kown ay qarka u saaran tahay. Cabdilaahi, iminka inteed jirtay?
98.
98. Dee laakiin uma eegide, 50 jir baa lagu moodaaya.
Yeelkood.
Haya haya haya.
Waxa weeyaan dhir baan cunaayo. Dawooyinkaanan cunay.
Waay, markaa dawooyinkan casrigaa maba cuntid?
Maba cuno, mamnuuc baan ka ahay. Dhir baan cunaa. Dhirtuna iyo waxyaabo kaloo weheliya. Dhirtu waxay ka baxdaa laagga. Waxna xaggaasay u shubmaan marka roobku helo.
Waa buurta Daalo.
Haa, buurta laaggaasay ka baxaan. Wareegsan Golis. Marka dhirta geedku waa bini'aadmigu u egyahay. Shan farood iyo calaacal buu leeyahay. Timana waa leeyahay.
Waay, maxaa la yidhaha geedkaa markaa?
Shanfarood leh.
Shanfarood leh. Oo wax walba waa ka dawo miyaa markaa?
Waa ka dawo. Marka biyaha marba dacuma qaada. Roobku markuu helo. Waxna waxay galaan.
Cabdilaahu, markaa haddaan anigu cuno maanta iyo berri iyo
Intaadaasaad joogaysaa. Geedka waad raqdanaysaa, waa la shiidayaa. Wax allaale wixii aad cunayso waad ku daray. Haddii aad haddan hilib cunto, ilaa dhulakan ma aha dhulka laysu mitamiye, neef dhan baa laguu qalayaa oo hilib laguu keeno.
Haya haya haya.
Daqiiqad Haa, daqiiqad baad ku laasanaysaa.
Oo weliba idaha u badan soo maa?
Intaad ku darto oo ka dherigto wax walba baad intaad seexato waxaad soo kacaysaa adigu aad mooddo inaad sannad wax cunin.
Oo Cabdilaahu, qolyihii Faranjiga ahaa iyo dhakhaatiirtuna iminka waxay leeyihiin hilibka ha laga dheeraadee.
Hilibka dawada.
Adna waxaad leedahay haddaad neef dhanoo idaa ka saarto gambe noqon maysid.
Hilibka idaha waxa weeyaan waxaan la ogeyn baa ku jira. Waana waxa laynoo diidayaa laleeyahay saliidda cuna. Soomaad. Marka hadday og yihiin, dee haddaanay ogeyn ma yidhaahdeen sidaa. Waxbay ku og yihiin dawo ah. Haddan haddaad ceelasha biirta le gasho ama aad guurayso oo hilibkooda dufankooda suurka waxba ku dhib gaari maayaan.
Waxaad ii sheegtay in 102 sannadood kaaga hadheen iminka.
Iyo kaa soconaya.
Waa adigan xoogga ah ee soconaya ee xiimaya ee sheekaynaya. Ragga ugu da'weyn ee magaaladana aad soo gaadhay ee maanta noole intay jiraan, Cabdilaahu?
Wuxuu jiraa 200 iyo 133.
133 sannadood.
Haa, waana soconayaa. Weli lama ma jiifsan. Haddaba hadduu waxaa isticmaalkooda garanayo oo duruusu leeyahay, laba wuxuu iskala kulmee duruusu ma leh.
Haya haya.
Hadduu duruusu leeyahay in ka badan intaa lamalaabkeed deeg buu jiri lahaa.
Adigu taariikhda markaad dib ugu noqoto, wakhtiga aad xusuusan tahay aad soo gaadhay ee ugu horreeyey goormuu ahaa?
Wuxuu ahaa aan waxa taariikhda markaas saani u kala bartay waxay ahayd Talyaanigii.
Waay, waa dagaalkii labaad ee adduunyada.
Baan wax kala gartay, laakiinse cilmi weyn weli markaa duruus weyn ma aan yeelan.
Waay, laakiin caadaad u xusuusan tahay.
60kii iyo wixii ka dambeeyaan caadi u garanaya. Waan iga lumay. Marka magaalada waa ka weynahay anigu.
Waay, Ceergaabo.
Saddex cariish daar bina'a Ibraahim Dhalamuro halkaas ahaa baa ugu horraysay. Oday Dhulbahantaahayna shuraaku la ahaayo, isna waxbuu ku lahaa. Waxa kale abu cariishyay ahaayeen. Birdaha halkaas adhi baan hadhin jiray. Intaan daba ceeriyadaa ka keeno oo aanu seeraha kan laba geli jiray oo libaax baa looga waashay. Gaadiidka awrta waxaan ku xidhan jiray balladhkaa dushiisa. Laanqaciyana ka daraa. Soo guurtaan ahayno xaggaasaa abaar ahaa bariga.
Geedkaad ii sheegaysa magaciisa muxuu ahaa, Cabdillah?
Geedka shanfaroodlaa la yidhaa.
Shanfaroodle.
Haa. Adiga waa ku bari karaa.
Haya haya haya. Ilaa anu socotaan ahay.
Haahey.
Laakiin waxaad leedahay galabta haddaan ku rido sanan baan ahaanaya.
Waxaan kuugu warramayaaba waa hereri. Baa dhegahayga ku soo dhici jirtay.
Waad mahadsantahay.
Marka intaas weeye inaan markaa kugu taakulayo.
Cabdilaahu, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Dee waxaa la ii sheegoo kale intaynaa kala dhammaan bahlahana adaa sameeyaa lii.
Wax allaale umulisaana gelin, wax walba waa dhammeeyey.
Anigu wax hawl igu ah adduunyada hubka sidiisaan u sameeyaa. Raashiya baa 9 sano joogay. Markii
dambe askarigaada militarigaada ahayd miya?
Waxaa igu daray Aadan Cadde iyo nin noore Jaamac Rubaax iyo miitaynoo dowladdaba hogaaminayay.
Haya haya haya.
Kan yar dhankaa saarane. Yaa.
Oo Ruushkaad soo joogtay 9 sano?
Hadday hayay, meel walba waa sooma. Ingiriis baan ka bilaabay. Faransiiskaan ka bilaabay, jaantaamariig ahaa ciidanka badda. Dee dadka kalena waxba ii garan maayaan markaan sheekayo, waxay korayaan dee neefkooda bay la mid yihiin. Marka hadda waxaan ugu maahmaahay.
Adduunyada meelaheed soo martay markaa, Cabdilaahi?
Dee Talyaaniga, Jarmalka, Ingiriiska, Ruushka, waddamadaasoo dhan mid walba shaqaan ka soo galay.
Dhulkeennu muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd markaad caalamka aad soo martay barbar dhigto?
Waa qaniimadan cidina haysan.